Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa magaalada ku sagootiyey gaadiid sida deeq mucaawina oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay saameeyeen roobabkii dhowaan ka da'ayay gobolada Puntland. Waxaa si gaara deeqahan loo gaarsiin doonaa gobolka Gardafuu oo goodoon ku jira. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa ka warbixiyey deeqdan mucaawinada ah iyo goobaha la gaarsiin doono, isagoo mahadcelin u jeediyey hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha NGO-ga oo qeyb weyn ka qaatay bixinta gurmadkan.
Waxaanu halka ka caddaynaynaa maantay inay baxayaan gurmadadii ugu horreeyey oo ku bixi doona insha Allah dhulka iyo badda iyo cirkaba ku bixi doona, oo si isdaba jooga maalmaha soo socda u gaari doona meelihii loo qorsheeyey. Meelahaas waxa weeye waxyaalaha la rabo in wax laga qabto waxaa ka mid ah in dadka tabaalaysan oo waddooyinkii wax loo marinaya ee go'een in la gaarsiiyo maaragtay raashinkii ama cuntadii, nafaqadii in la gaarsiiyo oo lagu gaarsiiyo baabuur, doonyo iyo diyaaradaba. Saddexdaas ayaa loo qorsheeyey. Meelaha waxyaalaha kaloo loo qorsheeyey waxaa ka mid ah ceelashii ay daadadku tuubooyinka ay qaadeen iyo ceelashii ay dhibaateeyeen in la dayac tiro, oo la dayac tiro 24 ceel in la dayac tiro ayaa loo qorsheeyey. Waxaa kaloo oo hadda diyaara oo saad u aragtaan baabuurta kolonyada ku jirta, qaarna ay dekeda geyn doonaan oo doonyo la saari doono raashinka, qaarna ay waddooyinka maarata la gaarsiin karo oo baabuurtu mari karto insha Allah u bixi doona. Waa sida ta soo socota. Gardafuul Caluula waxaa u bixi doona 337 goobood ayaa insha Allah la geyn doonaa. Benderbayla afar goobood baa la geyn doonaa, afar magaalo. Boosaaso afar baa la geyn doonaa magaalo. Dangorayo sagaal goobood baa la geyn doonaa ama tuulo ama maaragtay goobood oo dhibaatooyinkaas ka jiraan. Ayl 11 meelood ayaa la geyn doonaa. Isku Shuban 10 baa la geynaya insha Allah. Laasqoray lix meelood oo goobood oo dhibaatadu saamaysay baa la geyn doonaa. Qandala waxaa la geyn doonaa 12 goobood oo iyaga waxaa lagu geyn doonaa insha Allah lacag baa loogu qiimeeyey, maxaa yeelay ma suurtagelayso gaadiidkii, waddooyinka waa xiran yihiin. Sidaa darteed waxaa loogu bedelay qaab lacag caddaan ah. Runtii waxaa cuntadaas waxaa loogu talagalay muddo 30 casho ah, bil baa loogu talagalay. Waxaana la quudin doonaa 11,486 qoys oo bil insha Allah loo qoondeeyey waxay isticmaali lahaayeen ama raashinka isticmaali lahaayeen. Runtii waxa weeye waxaan halkan annagoo ku hadlaynaa afkii maaragtay dowladda Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xukuumadda iyo baarlamaankaba, dadaalkii badnayd oo ay sameeyeen iyo isku xirkii hay-adaha iyo maaragtay dowladdaba, oo mahadnaq weyn u soo jeedinaynaa hay-adaha internationalka iyo kuwa localka jooyada ku howlan inay maaragtay hawsha tan qayb ka qaataan. Waana sidii caadadu ahaan jirtay oo maaragtay runtii mahadnaqaasaan u soo jeedinaynaa. Dowladdana kaalinteeda runtii mug leh oo ay markiiba kaga jawaabtay oo hay-adihii ay organisaaraysay oo maaragtay midaysay oo runtii iyo seexan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adaha internationalka.
Dhowaan ayaa lagu wadaa in qaar ka mid a deegaanada Puntland ee saameynta uu ku yeeshay roobabku ay gaaraan xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland oo qaybtoodan ka xusi karno wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, beeraha iyo waraabka Puntland Ismaaciil Diiriye Gamaadiid oo qayb ka ah isagu guddiga dhowaan loo magacaabay gurmudida gobolka goodoonka ku jira ee Gardafuu. Maxamed Xirsi Jabra, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, Boosaaso.